Habeen wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkana waxaa ka mid noqon doona duqeyn diyaaradood oo lagu dilay xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Kacdoon hubeysan oo ka dhan ah maamulka Somaliland loogana soo horjeedo ama heshiiskii dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ka dhacay magaalada Lughaye ee gobolka Awdal. Allah u naxariista taliyihii ciidamada Gorgor guutada 18aad ee xoogga dalka oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Kacdoon iyo dibadbaxyo xooggan oo ka dhan ah heshiiska Abiy Axmed iyo Muuse Biixi oo ka dhacay magaalada Buuram ee xarunta gobolka Awdal. Qodobadaas iyo qodobo kale.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonnada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Habeen wanaagsan mar kale. Taariikhdu waxay ku beegan tahay waa 7da bisha koobaad ee January sanadka 2024. Kuwaas waxay ahaayeen qodobada waaweyn warka habeen. Haatanse waxaad kusoo dhawaataan iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Duqeyn diyaaradeed oo xoogan ayaa ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Mudug, khaasatan deegaanka Jeexjeex oo dagaal xoogan uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Duqeynta ayaana lala beegsaday sida la sheegay godad ay ku jireen xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo halkaasi ku dhumaaleysanayay.
Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay howlgal dhanka cirka ah oo ay iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed saaxiibada caalamiga ah oo ka dhacay gobolka Mudug. Duqeynta oo daba socotay dagaal shalay ka dhacay aagga deegaanka Jeexjeex, islamarkaana lagu dilay ammaanduulihii guutada 18aad ee ciidamada Gorgor xoogga dalka Cabdi Maxamed Sulnuug, ayaa waxaa lagu laayay sida dowladdu ay sheegtay Al-Shabaab badan oo ku sugnaa meel u dhow deegaankaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda waxaa lagu sheegay in halkaasi lagu dilay ugu yaraan 26 ka tirsanaa Al-Shabaab xilli ay ku dhumaaleysanayeen godadka ay ka qoteen howd ku yaala halkaasi. Dowladda ayaa sheegtay in duqeynta lala helay xubnahaasi xilli ay habeen ah ayna ka soo baxeen godadka oo ay ku dhumaaleysanayeen tan iyo shalay kadib dagaal halkaasi ka dhacay oo lagu qaaday. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa intaasi ku dartay in dagaalka shalay ka dhacay aagga Jeexjeex kooxda lagu dilay ugu yaraan 50 ruux oo ay ku jiraan horjoogayaal sarsare kadib duqeyn halkaasi culus oo ka dhacday. Duqeynta ayaa ahayd mid xilli ay bannaanka joogeen xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab halkaasi ka dhacday, waxaana lala helay sida la sheegay gaari dhaynaah oo ay la socdeen maleeshiyaad iyo saraakiil ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo goobta lagu dilay sida hadalka loo dhigay. Xaaladda deegaanada lagu dagaalama ayaa maanta mid degan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda dhankooda laga dareemayaa labada dhinacbu halkaasi ay ka wadaan. Si kastaba Mudug ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday howlgallo ballaaran oo iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka, kuwa Galmudug iyo kuwa dadka deegaanka oo halkaasi howlgallo xooggan ka wada.
Kacdoon hubaysan oo ka dhan ah maamulka Somaliland islamarkaana sidoo kale looga soo horjeedo heshiiskii Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed ku dhex maray Itoobiya ayaa ka dhacay magaalada Lughaye oo ah sida la sheegay halka loo cilaamiyey ama iclaansantay Itoobiya in ay ka degto ama xeelo military ay ka samaysato, sida ay hadalka u dhigeen war ka soo baxay Itoobiya. Waa ka waryaheena Bashka oo noo faahfaahinaya qodobkaas.
Kacdoon hubaysan ayaa maanta si rasmi ah uga bilowda magaalada Lughaya ee gobolka Awdal kadib Itoobiya oo shaacisay in dhulbadeedka loo saxiixo uu yahay Lughaya. Dhallinyarada magaalada Lughaya oo kasoo muuqday baraha warbaahinta iyagoo ku hubaysan hubka fudud iyo kuwa culus ayaa si degdeg ah uga hor yimid damaca guracana Itoobiya ay ku doonayso badda dhulka Soomaaliya. Dhallinyaradan oo warbaahinta la hadlay qaybna ka ah kacdoonka ka bilowda Lughaya ayaa sheegay inay dagaal ka xigaan heshiiska Addis Ababa. Sidoo kale waxay si cad ay u sheegeen in baddan ay leeyihiin dad Soomaaliyeed ayna lahayn qabiil gaar ah, iyagoo Somaliland ka hor yimid. Somaliland wax la yidhaahdo ma garanayno, Somaliland dhulkii iiminaysa ma doonayno, waxaan aqoonsannahay horeyna u aqoonsannahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka mid ahaa hadalladoodii. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa toddobaadkii tegay heshiis safgarad ah ku kala saxiixday magaalada Addis Ababa, kaasi oo Biixi uu sheegay in Itoobiya lagu saxiixayo dhulbadeed dhan 20 kilomitir oo saldhig ay ka dhigtaan ciidanka badda ee dalka Itoobiya. Somaliland ayaa sheegtay in weli aysan qaadan goobtaha laga siinayo dhulbadeedka, balse Itoobiya ayaa dhankeeda shaacisay inay doorteen dhanka Lughaya, islamarkaana 20 kilomitir ka badan dhulka ay rabaan, sida telefishinka dowladda Itoobiya oo u sheegay la taliyaha amniga qaranka dalka Itoobiya.
Allah u naxariistee taliyihii ciidanka Gorgor guutada 18aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdi Maxamed Sulnuug ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho, iyadoona aaskiisa ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Taliyihii ciidanka guutada 18aad ee Gorgor, Allah u naxariistee Cabdi Maxamed Sheekh Xasan Suulnuug ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho, kaasoo shalay ku dhintay gobolka Mudug dagaalkii ka dhacay. Marxuumka ayaa waxaa maanta lagu aasay qabuuro ku yaala magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen aaskiisa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, saraakiil iyo boqolaal dadweyne ay ku jiraan ehelkiisa. Xilli la dilayay taliyaha wuxuu hogaaminayey howlgalka ka socda gobolka Mudug, isaga oona ku sugnaa deegaanka Jeexjeex ee gobolkaasi, halkaas oo lagu toogtay sida hadalka loo dhigay, islamarkaana waxaa war soo baxay ay sheegayaan inuu toogtay mid ka mid ahaa xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo halkaasi dhaawacu ka soo gaara, hase yeeshee ciidamadu aysan baaritaan rasmiga ku sameyn, lala moodayay inuu dhintay, kadibna sida la sheegay meel kore uu kasoo toogtay taliyaha. Warbaahinta waxa ay xog ku heshay in qaabka loo dilay taliyaha, waxaana saraakiisha halkaa ku sugnayd goobta dagaalka ay hadalka u dhigeen in meel kore xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ama xubin ka tirsanaa oo dhaawac ah uu kasoo toogtay taliyaha. Ciidamada shalay weerarka dhufaysyada ku qaaday goobta ay ku sugnaayeen Al-Shabaab ee Jeexjeexa duleedka magaalada Caad ayaa waxaa halkaasi ka dhacay shalay dagaal xoogan oo khasaare uu kasoo gaaray labada dhinac. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa aaskiisa ka qayb galay, waxaana ugu horreyntii madasha ka hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeyagaas Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow, wuxuuna sheegay in taliya Suulnuug uu ahaa sargaal qiimo badan oo qaranka ka baxay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dagaalku uusan u istaagi doonin saraakiil ka tirsan dowladda horena ay ku dhinteen, haddana ay ku dhiman doonaan, islamarkaana uusan istaagi doonin dagaalku. Dhankiisa waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda uu ka mid yahay wasiir Beene Beene, wuxuuna sheegay in Cabdi Suulnuug, taliyihii ciidanka Gorgor ee guutada 18aad, oo dagaalka Al-Shabaab bilaabay 8 sano ka hor, haatanna ay ku ekeed wakhtigiisu, islamarkaana dagaalku sidoo kale uusan joogsan doonin. Allah u naxariistay taliya Cabdi Maxamuud Suulnuug waxa uu ahaa halyo ay ku tilmaameen fagaarayaasha dagaalka, waxaana ay si weyn u jalaayeen ciidamadu. Waxuuna dhowaan wareysi laga qaaday oo sheegay in Al-Shabaab dagaalkeeda uu bilaabay wakhti hore, dhowr jeerna uu ka badbaaday iskuday dil oo Al-Shabaab ay u maleegeen.
Wararka Somalilan haddaan dib ugu laabanana, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ee maamulka Somalilan waxaa maanta ka dhacay kacdoon xoogan oo ka dhan ah maamulka Somalilan, loogana soo horjeedo heshiiskii Itoobiya ama magaaladaasi sababa ku dhex maray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha maamulka Somalilan, iyadoona dadku ay wateen boorar kala duwan ayna ku sheegeen in baddoodu aysan iibahayn, si weynna ay uga soo horjeesadeen. Waryaheena Qadar ayaa noo faahfaahinaya qodobkaas.
Banaanbax weyn ayaa maanta ka dhacay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, kaasi oo looga soo horjeedo heshiiska Addis Ababa ee dhowaan madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi uu qaybo ka mid ah biyaha Soomaaliya ugu saxiixay Itoobiya. Shacabka oo aad uga careysan in Itoobiya la siiyo dhul badeed dhan 20 kiiloomitir ayaa isugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee magaalada Boorama, ayaga oo ku dhawaaqayay erayo ay ku muujinayaan diidmadooda heshiiskaasi. Dibadbaxan oo ahaa mid nabdoon oo looga soo horjeedo damaca Itoobiya ee baddeena Soomaaliya ayaa waxaa guuldareystay isku day ay ciidanka booliiska ku rabeen in ay ku joojiyaan dibadbaxan oo ay ku kala kaxeeyaan dadweynaha, maadaama dad aad u tiro badan oo isugu soo baxay magaalada. Dibadbaxan ayaa imaanaya xilli maanta ay xukuumadda Somalilan qorsheynaysay inay Boorama ku qabato dibadbax lagu taageerayo heshiiska Addis Ababa, kaasi oo fashilmay kadib markii ay ka biyo diideen reer Boorama. Madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi ayaa toddobaadkii tegay heshiis is-afgarad ah magaalada Addis Ababa kula saxiixday ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo Itoobiya ugu saxiixay dhul badeed dhan 20 kiiloomitir si ay saldhig uga dhigtaan ciidanka badda Itoobiya. Heshiiskan ayaa si weyn looga soo horjeestay maadaama uu yahay mid masiiri ah oo xadgudub ku ah qarannimada iyo madax-bannaanida Soomaaliya, uuna yahay damac soo jireen ah oo Itoobiya weligeed ku taamaysay inay hesho bad. Madaxda sare ee dalka iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa intooda badan si isku mid ah uga falceliyay arrintan, ayaga oo meel adag iska taagay in Itoobiya ay dhul badeed ka hesho Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale soo saartay qaraar ay uga hortimid heshiiska Addis Ababa ee madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyada oo xalay oo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay sharciga baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee burinta is-afgaradka Itoobiya iyo Somalilan.
Guud ahaan baa intaa ayaa kusoo gabagabeynaya warkii habeenaad kala socoteen warbaahinta Galguduud. Intaa warkan warka waxuu kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaare sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta 4 gees. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.